Dagaalka Qasa intuu socday 250 ilaa 240, yani 240 iyo 250 wariye inta u dhaxaysa ayay halkaas ku dileen ciidamada gumaysigu. Haddaba ninkan oo la idhaahdo Anas Shariif, Ilaahay ha u naxariistay, dilkiisa muxuu ugaga duwan yahay wariyayaashii hore ee ay dili jireen? Ninkan dilkiisa aada ayay ciidamada gumaysigu ugu farxeen, ugu dabaaldegeen. Yacni ciidan dhan baa ninkan dilkiisa u dabaaldegay, sababtoo ninkan inay dilaan aada bay ugu taamayeen, way ku rajo weynaayeen mar uun inay dilaan oo ay arkaan iyagoo iska aamusiiyey wariyahaas. Wariye unbuu ahaa ninkaas, mikrafoon wata, ma hubaysnayn, ma dagaalamayn. Dee aslanba dad waxaa la dilaaba waa dad shacab iyo masaakiin iyo wariyayaal unbay dilaan oo meesha ku dilaan. Ninkaa haddaba inay dilaan Yuhuuddu aad bay ugu taamayeen, way ku taamayeen. Waxyaabaha yacni ay ku taamayaan ayuu ka mid ahaa Anas Shariif inay dilaan. Markay dileenna way dabaaldegeen, dabaaldeg ayay dhigteen oo waxay ku yacni faraxsan yihiin inay iska aamusiiyeen wariyihii. Dee waa wariyihii ugu dambeeyey baan odhan karnaa. 250 wariye meel lagu dilay, cid dambeoo kasoo waramaysa iyo qof kaloo mikrafoon haysta iyo cid kaloo wax soo gudbinaysaa meesha kumaba hadhinba. Gaar ahaan Aljasiira wariyaasheedii way dhammaadeen, maalinba midba midka ku xiga sidii loo dilayay way dhammaadeen. Marka dadkaa shacabka ee la dilayo, ee xaqdarada lagu dilayo, ee bilaa sababta lagu dilayo, een dhiigooda cidina isweydiinayn unbay wariyayaashuna ka mid yihiin. Laakiin ninkan arrintiisu sababta hadda social media ay u qabsatay baa waxay tahay dardaaran cajiiba oo uu qoray xilligii dagaalku uu bilaabanayay, yani dagaalku intii uu socday dhexdiisii xilli dardaaran uu qoray oo aada u cajiibsanaa baa lasoo baahiyey. Hadda dardaarankiisaas oo qoraal iyo codba isugu jiray baa hadda lasoo baahiyey, oo waxaa hayay qof oo qaraabadiisa ah oo hayay malaha meelihii social mediaha uu ku lahaa xisaabtiisa, qof hayay oo yacni ka shaqaysiin karayay baa wuxuu soo dhigay dardaarankii. Dardaarankaasoo qalbiga uu kula xanuunayo aada iyo aada u qiiro badan. Dardaarankiibaa hadda marka zaaid zaaid kiiskiisa waxoogaa kor ugu soo qaaday. 250 wariye meel lagu dilay, waxaan u malaynayaa hadda qof ama telefoon wax ku duubaya ama qof iska caadiha war iska soo gudbinaya maahana, wariye dambe oo microfoon haysto oo meel taagan oo war soo gudbinaya inaan la arkayninba. Inkastoo warka lasoo gudbinaya uuna waxbaba taraynin, warka lasoo gudbinaya marba hadduuna waxba taraynin, uuna dadka dilkooda waxba ka khafiifinaynin, oo caalamku warka lasoo gudbinaya iyo tifiyada lasoo duubaya iyo wax walba sida filimkii un intay u daawadaan ay iska dhaafayaan oo iskaga aamusayaan, oyna gaal iyo islaam midna dhibaatada Qase ka socota cidina aanay waxba ka qaban karin. Allaha raxmaanka unbaa wax ka qaban kara. Ilaahayna waxu qabtaan rajeynaynaa dadkaas. Laakiin wariyayaasha anugu waxaan odhan lahaaba, waxa aad sabab aad usoo warantaanba meesha ma taalood naftiina halis u gelisaan, sababtoo ah warkan aad soo duubaysaan waxba ma tarayo. Yacni cid ama waxii wax eedeyn jiray iyo wixii la odhan jiray Qaramada Midoobay iyo maxkamadaha adduunka iyo waxaasoo dhan, bini aadamka adduunka ku nooloo dhan, gaal iyo islaam way daawanayaan. Qase waxaa ka socda sida filinkii oo kalena u daawanaya, yani qase waxaa ka socda kaana sida riwaayad la jilayoo kale oo caalamka dhani u daawanaya. Wariyayaashu marka sidaas ay tahay way dadaalayaan, warbay duubayaan, naftoodii halis bay gelinayaan, waa la dilayaa, midba midka ka dambeeyaa la dilayaa. 250 wariyaa lagu dilay Qasa. Kana wuxuu kamid ahaa marka waryihii ugu dambeeyey ee iyagu laakiin dee ay heerkii ugu sarreysay farxad ay taagan yihiin maanta marba haddii ay dileen Anas Shariif. Ilahi u naxariisto, Ilahi u naxariisto, waa shahiid. Dadka shuhadada ee Qasa ku shahiiday unbuu kamid yahay. Ilaahi ha u naxariisto.